Xaflad si heersaraa loo soo qabanqaabiyey oo lagu taageeraya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Sangaalan ee wadankan Switzerland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Sangalan waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid gobolada wadanka Switzerland iyo mas-uuliyiin kaleba. Haddaba qaar ka tirsan dadkii madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ugu hambalyeeyeen xilka loo doortay, iyagoo sidoo kale Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda ay shacabka Soomaaliyeed u dhiibteen.
Arbon safaaradda wakiil ka socda dowladda Soomaaliya iyo mas-uulkaas kale, dhammaan waa mahadsantihiin, waana noo furantaha xafladdu, soo dhowaada.
Khudbada haddaati walaalkii soo jeedinaya oo dhahay waa madaxweyne wuxuu u baahan yahay annaga shacab ahaan inaan garabkiisa istaagno, waana run.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay inta lagama sheekayn karo, waana ognahay. Maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo doortay, dalku wuxuu lahaa hal dowlad goboleed oo Puntland la yidhahdo keliya. Haddana dhammaan dowlad goboleedyadii way dhammaystiran yihiin: Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey.
Ama Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Marka anoo hadalka badinaynin, runtii waa wax weyn oo qiimo badan in waddankeennii, maxaa la dhahaa, siduu awalba ugu soo shaqeeyey haddana uu ugu shaqeeyo, insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo oo arrintan.
Hore ayuu soo shaqeeyey, madaxweyne cusub ma ahan, howl badan oo soo qabtay. Maanta waxaa taagan tareenkii weynaay hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika iyo qaaradda Amerika iskaga gooshi lahay. Marka dhammaan waxaan leeyahay tareenka ha la qabsado, ha la raaco, iyo idinka tegin. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo, haddana annaga wax la qaban keligiis wax ma qaban karo. Garbihiis inaan wada naqanno oo howshii aan la wada qabanno aa muhiim noogu ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in howshaas loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo asiga iyo ummadda la shaqaynaysaba.
Waa xaflad taageero ah oo ummadda ay ku taageerayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Marka cawada meeshan waxaa isugu nimid waxay tahay hambalyeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay far keligeeda fool ma dhaqdo, nin xilqaad waxaa la yidhi eed qaad. Xasan Sheekh keligiisa wax ma qaban karo. Baalasha uu ku duulayo waxay tahay dadka kale oo Soomaalida ah.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha 10aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu afkiisa idinkula hadlayo, wuu jeclaan lahaa inuu idinkala soo qayb galo. Maanta ugu dambeysa waxay lahaayeen shirka dowlad goboleedyada, mashquul dartiis cudurdaar ah. Salaan baaxad weyn iga gaarsii buu dhahay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa shirka maanta xafladda caleemasaarka ku leh. Salaantiisa miga guddoonteen? Waa mahadsantihiin.
Annagana waxaan nahay inaan nasiib leenahay in madaxweyne uu yahay dadka isku wadi karo inuu noo soo baxay. Waa farxad kale oo aan rabno maanta inaan maaragtay aan iskugu marxabayno. Waxaana runtii aan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la garab galo madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hawsha dee u taalla horta Ilaahay ha u fududeeyo, Soomaalina ha heshiisiiyo, dunidana ha la heshiisiiyo.
Ugu dambeyntii xafladan oo uu qadka teleefonka uga qayb galay agaasimaha madaxtooyada qaranka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, waxaa sidoo kale ka hadlay oo soo xiray xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barqadle.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uma baahno in uu barto dowladda Soomaaliya iyo qaabkeeda. Shaqada ugu horeyso oo uu qabanayo wuu yaqaanaa. Aan u duceyno, annagana aan garab istaagno, aan u heelino. Ilaahayna dalkaan iyo dadkaana Ilaah ha badbaadiyo. Marka kale waxaa la sheegay dhowr qof ah waxay sheegeen iyo Soomaaliya dadka joogaba tareenka yaa laga harinaa la yidhaahdaa. Horta tareen kastoo baxaayo sharciyadaa lagu raacaa. Qofkii bilaad tikid jarto tareenkaas garo, Waxaan filaa waa laga soo dejin doonaa. Macnaha tigidhka waxaan ka wadaa sharciyan ha ku raaco ee ma ahane tareenku waa taagan yahay hala raaco hala qabsado maahan. Waxaa wada rajaynaynaa dhammaantiin inaan sharciyadda ku raacno tareenka.
Munaasabadan ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, gobolka Sangaalan, waddanka Switzerland.